Beesa maha ayaa maqli jira waagii horeeto, inkastoo waayadan dambe $1 ii tuura ay igu dhagahayga ku dambeysay, laakiin waddanka markaan anigu ka tegay oon ka dhoofay waxaa la dhihi jiray beesa ma haysaa, beesa ma kuugu jirtaa jeebka. Hadda marka aadaan usoo dhaweynayaa inaan mar labaad aan arko shirkad Soomaaliyeed, gaar ahaana bangiga IBS oo inoo soo celiyay inaan 1000 shilin ama kunka shilinka Soomaaliga ah, siduu noo sheegay 19 eberkii muu yidhi maqaan 1909kii saan jeclahay, 1900 ayaa ereyga beesa ay noogu qornayd shilinka Soomaaliga ah. Maka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi kunka waa bestiis, maxaa daaray hadda kunkeeni Soomaaliga ahaa oo lasoo nooleeyey caaway mataqaanaa isbitaalkii lagu daweynayeen ay markhaati ka yihiin ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. Farxad ayay inoo tahay. IBS Bank waa ku bogaadinaynaa aada iyo aad, gaar ahaanka guddi ahaanna waxaan leenahay waa la shaqayn doonaa si buuxda, waana bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay e-Pesa waxaan akhriyey in la yiri waxaa la dhigan karaa ayuuto. Ayuutada waxaa lagu ogaa dee qurbaha iyo waddanka Soomaaliya aaday ugu badnayd, aaday ugu yarayde. Waxaan leenahay baarlamaankay ka bilaaban doonaa taa ayuutada E-Pesa ugu horeysana anagaa furan doona. Waxaa inoo ballana baarlamaanka laga bilaabo maantay shilimaadkaan aruursanayna inaan E-Pesa ku aruursan doono. Guddiga ganacsigaana bilaabi doono, akoonka ugu horeeyana ayagaa furan doona. Sida naloo sheegay inay isla furan karaan dhowr qof oo kala nuuca ama mataqaanaa shaqo ka dhexayso ama baarlamaan ha ahaadan ama dhallinyaradana. Waxaan leenahay beesadiina bartaa ku aruursan leedan E-Pesa waaye. Maasha Allah, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Intaas waa xoogaa khudbo dheera iyo qorneed, laakiin waqtigoo gaaban dad badanoo meesha waxaan isleeyahay xoogaa caloosha xooganaya gaasiyo ku kici. Waa mahadsantihiin.